Wuxuu dhahay Doctor Zakhluul Alnajaari: "Waxaan imid Jidda. Wuxuu iga dalbaday mid ka mid a saaxiibadeeda inaan u raaco mid ka mid a hoteelada si uu ula kulmo mid ka mid a dhakhaatiirta sharafta leh. Magaciisa waa Dhakhtar Kondi. Wuu islaamay. Markaan la kulmay, wuxuu ii sheegay qisada islaamidiisa, weliba isagoo oynaya. Wuxuuna ka yeelay kuwa meesha joogay inay dhinacina soo jaleecaan iyagoo ay saamaysay sheekada, kaasoo ku bilaabay hadalkiisa: 'Carowbow, Muslimow, maxaad noogu tagteen oo aad noo dayacdeen?' Waan weydiiyey, 'Sideed ku islaamtay?' Wuxuu igu dhahay: 'Waxaan leeyahay isbitaal qaas ah. Waxaana ii joogtay gabar yar oo ay hooyada dhimatay iyadoo yar. Wax dhibaatah iima keenin. Waxaan guursaday qof aan hooyadeeda ahayn. Waxaan geliyey iskuul qaas ah ilaa dugsiga sare ugu baxday darajo sare. Waxaan u iibiyey gaari qaali ah. Waxaan u tarbiyeeyey si ay garab iigu noqoto isbitaalka. Sidaa darteed waxay gashay kuliyadda caafimaadka. Waxay ahayd mid ku wanaagsan waxbarashadeeda. Sidoo kale waxaan ku arkay edeb, akhlaaq, caqli iyo isku dheelitiran nafsiyadeed iyo sidoo kale xasilooni. Waxay igula dhaqmaysay jaceyl iyo naxariis. Gacmahayga ayay dhunkanaysay markay guriga ka baxayso iyo markay soo laabanayso. Waxay u soo jeedaysay raaxadeeda sidii inay tahay hooyadeeda oo aysan ahayn gabadhayda. Waddo walbana waxay isku dayaysay inay i raaligeliso. Anigoo aad ula yaaban isbeddelkeeda kadiska ah, wuxuu igu noqday halxiraalo u baahan xal ilaa uu igu siyaaday jecelkeeda. Maalin iyadoo isoo laabanaysa guriga, waxaa asiibay shil gaari, wayna geeriyootay. Waxay asiibtay murugo daran, weligay qof u murugoon. Kadib waxaan bilaabay inaan hurdada ku arko iyadoo hurdada igu dhehaysa kelmad aan horey u maqal, iyadoo igu dhahday: 'Aabbahaygow, waxaad ku sugan tahay baadil, fadlan ku biir kuwa muwaxidiinta.' Macnaha waxay ula jeedaa muslimiinta oo dhulka Alle ku socda kibir la'aan. Waan weydiiyey: 'Yaa waay muwaxidiinta? Yaa waaye kuwa dhulka Alle ku socda kibir la'aan?' Qofna iima sheegin. Waxaan bilaabay inaan fiiriyo kutubta gabadheeda. Waxaan arkay kutub iyo kitaabyo badan oo islaamka ka hadlaya. Waan weydiiyey saaxiibadeeda. Waxaan ka ogaaday labadooda inay islaameen oo ay islaamnimadeeda iga qarisay. Markaan ogaaday inay islaamtay, halxiraalihii i wareerinaya wuu ii furmay. Isbeddelka weyn waxaa keenay islaamka. Kadib waxaan bilaabay inaan Kacbada ku arko hurdada, anigoon Kacbada garanayn, ilaa sawirkeeda aan ka arkay mid ka mid a kitaabada gabadheeda. Waxaan dalbaday inaan Kacbada booqdo. Waxay i dhaheen: 'Kacbada ma ahan beer dalxiis aad booqanayso, waa inaad islaamtaa si aad u aada Kacbada.' Waan islaamay. Waxaan xirtay dharkii xaramka. Waxaan aaday Kacbada kadib markuu saaxiib muslim ah i baray sidaan u dawaafayo iyo waxaan dhahayo anigoo Kacbada horteeda taagan. Inta aan dawaafin ka hor, waxaan galay oohin daran, waana miir beelay. Oohinteeda ma ahayn sawirka Kacbadii aan ku arkay kitaab gabadheeda, ee waxay ahayd sawirkaan ku arkay hurdada. Laakiin hadda si dhab ayaan Kacbadu arkayaa. Waan dawaafay. Gabadheeda waxaan ugu duceeyey naxariis iyo inuu Alle igula kulmiyo jannada, waayo waa sabab soo geliddeeda islaamka, diinta xaqa ah.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.